بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu u ballansanayn maanta inaynu bilowno oo hal fadhi aynu ku akhrino ama hal majlis ama hal xalaqa aynu ku akhrino kitaabka magaciisa la yidhaaho Tuxfatu Ahli lqur'aan biarbaciina xadiidan fii fadaa'il lqur'aan. Kitaabkaasoo sida magaciisa ka muuqata ku saabsan qur-aanka fadaaishiisa iyo wixii la xidhiidha. Axaadiida markaas waxa weeyaan iyo kitaabka iyo waan gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad aynu uga mahad celinaynaa waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey risaalada ururinteeda iyo markaas waxa weeyaan qoritaankeeda. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa macadkan hadda aynu dhex fadhino ee Rabiicul Qur'aan, maamulkiisa iyo mucalimiintiisa oo qabanqaabada lahaa. Darajada bilada koowaadna ku guuleystay, maadaama kitaabku markii ugu horreysay uu soo baxay akhrintiisa qoladii koowaad ee abaabushay ah. Marka fastabiqu lkhayraati way u baratabeen oo markaa xagga horey ka qabteen. Aada baan ugu mahad celinaynaa maamulka uu Sheekh Cali ugu horeeyo iyo mucalimiintaba, dhalinyarada iyaguna ku dadaalay ee hawshaa markaas waxa weeyaan lahaa taladeeda iyo markaa ra'yigeeda iyagu lahaana aada iyo aada bay u mahadsan yihiin. Jamaca soo xaadiray oo dhalinyaro weeye say u dhan yihiin. Sheekh Ibraahim baynu ugu da-weyn oo isagana dhalinyaradan raacinaynaa, sababtoo ah Cabdullaahi Almubaarak baa wuxuu dhihi jiray: ina arajula idaa galabat maxaasinuhu lam tudkar ilmasaawi, wa idaa galabat masaawiihi lam tudkar almaxaasin. Haddii ay xasanaadku bataan, sayi-ada waxba lama sheega, hadday sayi-adu badatana dee xasanada iyadaa qarqinaysa. Waxaan u jeedaa marka waa markaas waxa weeyaan shaykhun waqaca bayna shabaabo, wuu ku dhex qarqoomay isaguna oo khalaas waxa weeyaan daadka dhalinyarada la tegay, marka dhalinyarada ayuu kamid yahay isaguna. Laakiin waxaaba la og yahay sideedaba gabowgu ma aha gabowga cirkada iyo jasadka iyo jirka maaha, waa gabowga hamiga weeye. Hadduu qofku hamiga haba yaraadee hankiisa uu gaboobay, waxba da-da yari uma tarayso. Haddii uu weyn yahayoo laakiin hankiisa uu sarreeyana, waxba da-daa weyni macno ma samaynayso, hankiisanaa ka qiimo badan qofka. Intaasi waa hordhac weeye. Aada baad marka u mahadsantihiin dhammaantiin, lab iyo dhadigba, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ka kooban tahay risaaladeennu si guud waa saddex qaybood weeye. Qeybta koowaadi waa 43 xadiid oo ku saabsan qur-aanka fadaaishiisa. 43-daa xadiidna waxa weeyaan 13 xadiid oo ka mida Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, 15 xadiidna Muslim baa wariyey, saddex xadiidna Bukhaari, sideed xadiidna Tirmidi, laba xadiidna Abu Daa-uud, labada kalena Daarami, midna Axmed baa la wariyey. Intaasay noqonayaan ayay noqonaysaa axaadiidu. Qeybta labaadi.
Waxay ku saabsan tahay 12 dardaaran oo dadka mucalimiinta ah khusaysa. Macallinku maadaamuu ka dugan yahay bulshada kale, si gooniya isaga u khusaysa, maadaamuu qudwo u yahay. Qeybta saddexaad waxay noqon doontaa Qur-aanka Kariimkaa si guud isagoo u wada fadli badan, haddana waxaa jira aayaad si gooniya fadli khaasa uu ku soo arooray, suurado marka si gooniya fadli khaasa uu ku soo arooray. Suuradaha fadaa'ilku uu ku ansaxay ee axaadiis ay ku soo arooreen inay markaas waxa weeyaan fadli gooniya ay leeyihiin, tirintooda iyo sheegitaankooda iyo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan qaaciide intaa la xidhiidha. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala xadiidkiiba dee hal faa'iide, laba faa'iide, saddex faa'iide aan sheegi doonaa. Kabacdina insha Allahu tabaaraka wa tacaala waynu kasii soconaynaa, maadaama hal majlis iyo hal fadhi aynu rabno inaynu insha Allahu tacaala aynu ku dhammayno haddii Ilaahay yidhaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima, ardayda wixii dee kitaabkaan haysanna way raalli ahaanayaan insha Allahu tacaala. Qeybtii koowaad ayna soo gaadha inaga dhammaatay, 500 oo nusqo ayaa isagayna soo gaadhay, 500-tii baa markaa dhammaaday. Qeybta kale insha Allahu tacaala inagama fogo oo Wajaalay taallaawo laga soo gaadhsiin waayey uun adoo sii akhrisa kitaabkii oo naqligiisii haysta, kabacdina markaas waxa weeyaan unbaad dib u raadsan kitaabkii insha Allahu tacaala qofka uu ka maqan yahay. Kolka hore dabcadiisa waxaan filayaa 1000 xaba ayay ahayd mise 2000 lasoo daabacay. Markaa 500-tii ee hore ayaa dhammaatay. Markaa dib baa insha Allahu tacaala ardaydaasi ay ka heli doonaan haddii Ilaahayna. Haddana insha Allahu tacaala salaad walba say kuu qabataa loo tukadaay, sidaa hadda uu kitaabku idiin qabtay uun u dhageystay insha Allah. Almuqadima waa hordhicii kitaabka. Alxamdu mahadoo dhaniba lilaahi, Ilaahay keligii baa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka iyo markaa makhluuqaadka oo dhan isagu bilaabay ee soo barbaariyey. Arraxmaani ee naxariista guud ahaaneed naxariisanaya adduuniya adduunka gaal iyo muslimba. Alraxiim ee naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya muslimka khaaska ku ah. Marka Alraxiim ee naxariista gaar ahaaneed aakhiro keliya marka ma noqonayso. Aakhiro waa sax, naxariistu dee muslimiin bay khaas ku tahay, laakiin adduunka laftiisa iyadoo gaal iyo muslim ba Ilaahay u naxariisanayo, haddana muslimiintu naxariis dheeriyay dee leeyihiin. Leanna maciyat llahi tabaaraka wa tacaala waa laba qaybood, soo ma? Maciyatun khaasa iyo maciyatun caama. Maciyatun khaasa waxay khusaysaa dadka muslimiintaa, soo maaha? Raxmadduna waa sidaas oo kale, raxmad khaas oo khusaysaa jirta. Tusaale ayaa ii sheegaya ku dhow weliba dee hadda muslimiin baa wada nahay, soo maha? Raxmad khaas oo Ilaahayna siiyey imaanku mun ahayn, adduunna waa la joogaay. Allihii callama alqur'aana, qur'aanka baray, wa khalaqa alinsaana, insaankana abuuray, callamahu lbayaana, caddaynta xujadana iyo kalaamka caddayntiisa baray. Wasajada, allihii ay u sujuudeen, lahu isaga, ashamsu, qorqaxdu ay u sujuuday, iyo walqamar, dayixu, bixusbaanin. Xusbaan macnaha waxa weeye cadeeda iyo dayixuba xisaab Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan iyo wareegitaan Alla ugu talagalay. Alladii allahaasoo amara amray alcamala in lagu camal falo bilqur'aani qur-aanka, wa awdaca dhex dhigay fiihi qur-aanka alxikmata xikmad iyo walbayaana caddayn shay walba Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka. Wa jacala alqur'aana, qur-aankana uga yeelay, liman camila, qofka ku camalfala, bihi qur-aanka, qaa'idan hogaamiye, ilaljinaani, jannooyinka xaggiisa uu hago. Marka waa baraacatu listihlaal. Intaas waxay tusinaysaa kitaabku waxa uu ku saabsan yahay Oo waxay culimadu tilmaamaan qofku markuu maalan kitaab qorayo, kitaabka waxa uu kaga warrami doono muqadamada hadalkiisa waa inay ka muuqataa oo ay markaa tilmaan laga sii qaadan karaa. Saas weeye. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu iyo nabadgelyo dheeraada. Asalaatu min Allaahi markay ka timaado waa ammaan weeye. Hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i laclaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ku ammaano jamaca sare, waana sida saxiixa Bukhaari ku sugan. Abulcaaliyat Alriyaaxi taabicigaasina uu ku fasiray weeye inay tahay hanaa'uhu calaa cabdihi fi lmala'i laclaa. Qur-aankuna dee uu tilmaamayaa in salligu min Allaahi markuu ka yimaado inuu ammaan yahay, oo Ilaahay markuu yihi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Salawaat iyo raxmad baa la isku cadfay. Luuqada Carbeedna waxaa la yaqaanaa cadafka waxaa asal u ah almugaayara. Macduufka iyo macduufu calayhigu xukunkay iskaga mid yihiin, daatada way ku kala duwan yihiin. Walidaa shayga keligii layskuma cadfo oo la dhihi maayo jaaa Zaydun wa Zaydun, lama odhan karo. Waa la fahmay, soo maaha? Laakiin waxaa la dhihi karaa jaaa Zaydun wa Camrun, soo maaha? Camar iyo Zayd xukunka imaatinka iskaga mid yihiin, laakiin daatadooda waa laba kala duwan, soo maaha? Marka salawaadka iyo raxmaddu hadda way kala duwan yihiin, maadaama asalka luuqada Carbeed sidaas uu tilmaamayo. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo zaa'ida, alatamaani oo dhammaystiran, alakmalaani oo markaa ugu dhammaystiran, cala almabcuuthi kii Alla soo diray dushiisa ha ahaadaan. Maxaa Ilaahay u soo diray? Raxmatan lilcaalamiina, caalamka oo dhan inuu naxariis u yahay. Ama waa la xaalayn karaayoo raxmatan waxa weeyaan xaal uu naxariis u yahay lilcaalamiina, alladii rasuulkaasoo kaana khuluquhu dhaqankiisu uu ahaaba alqur'aanu qur-aanka. Oo waa xadiidkii Caaisha ee saxiixa Muslim, kaana khuluquhu alqur'aan. Markii la weydiiyey nabiga sala allahu caleyh wasalam dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, qur-aanka ayuu ahaa dhaqankiisu. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu markaas waxa weeyaan dhaqankiisu uu noqdo kitaabka qur-aanka. Intii la maqashay inta dib iga maqli doontaba, in dhaqankiisu uu ku sarjarnaado kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu ogol yahay, muxuuna ogolayn, maxaa saxa, maxaan sax ahayn, halkaa inaad ku xidhnaato oo noqda hagahaagu kitaabka qur-aanka. Wa calaa Abi Bakrin, Abi Bakrina markaa salligaasi iyo salaamtaa iyo tasliimtaasi dushiisa ha ahaadaan, asidiiqi ahaa, Abubakrin Sidiiq, Abibakarkii dishajaacati geesinimada u saaxiibka iyo walbayaani caddaynta xaqa. Wa calaa Cumara, Cumar dushiisana salaamtaa iyo tasliimtaasi ha ahaadaan, Cumarkii alladii Cumarkaasoo nasara diina diinta u gargaaray, bicasmihi almatiini go-aankiisii adkaa ugu gargaaray. Wa calaa Cuthmaana, Cuthmaanna dushiisa markaa salaamtaa iyo tasliimtaasi ha ahaato, alladii Cuthmaankaasoo jaahada ku jihaaday fillaahi Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ah, xataa ataahu lyaqiinu ilaa ay yaqiintu u timid. Oo taasina waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Tan Abubakarna waxay tilmaamaysaa yowmu ridda iyo sidii uula dagaalamay reer Bani Xaniife iyo dadkii waxa weeyaan islaamnimadaas ugu soo dabaalay ayay tilmaamaysaa. Markaa waxa weeyaan sidoo kale Cumarna dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala geesinimadiisii iyo go-aankiisii siduu diinta ugu gargaaray, nabiguna Ilaahay uu bari jiray: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi haadayni arajulayni ilayka." Labadan qofkaad ugu jeceshaa Ilaahu diinta ku xooji, Abujahal iyo Cumar. Cumar baa Ilaahay ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala, waayo labana laga haybaysay ahaayeen, gaar ahaan weliba kii ugu waxa weeyaan ugu adkaayo Cumar ah ayaa markaas waxa Ilaahay uu ku xoojiyey. Cuthmaanna dee waxa weeyaan xataa ataahu lyaqiinu, yacni gurigiisii isaga oo markaas waxa weeyaan jooga ayaa gaarka laga qabtay oo lagu dilay markaa. Wa cala bni camihi, oo ninka Cabdillahi bni Saba alyahuudi intuu abaabulay uu Xijaaz markaa waxa weeyaan isku dayay inuu dee abaabulo oo dad uu ku kiciyo, waxba u suurtagal noqon waayeen, ayuu tegay Kuufa iyo Basro oo abaabul dheer buu galay oo waxa weye suuragal noqon waayeen. Haddana Shaam buu tegey, abaabul dheer buu galay, waxa weye suuragal noqon waayeen. Masar buu tegey. Intaa ninkaas muxuu ku dadaalaya waxaasoo safara baatil. Masar buu tegey.
Masar bay hawshuu rabay uga hirgashay. Markaa isagoo ciidan dhan wata ayuu tegey markaa Madiine, markaasay gaar ka qabteen qoladii markaas waxa weeyaan Raafidada iyo khawaarijta iskugu jiray. Waxa uu yihi markaa: wacala bni camihi, ina adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa salaada iyo tasliimtaasi ha ahaadaan, Caliy bni Abi Aalibin ahaa. Marka waxaan baraarujinayaa, marar kalena waan baraarujiye, waxay lagu badan carabkeeda Cali binu Abi Aalib iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo sax maaha. Luuqada Carbeed wax binu la yidhaaha ma jiro. Waad fahdee, soo maaha? Aliftu markay dhacdo bayna calamayni, laba calam oo isdhalay markay dhacdo, kitaabatan waa markaas waxa weeye waa loo xadfaa. Waad fahdee, soo maaha? Waba la xadfaaba sida hadda oo kale. Haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu caleyhi tuklaan aan la xadfin oo la daayana, markaa kitaabatan horta waa loo xadfi, laakiin marka la akrinayo laba mid baa kuu banaan. Marka aliftii xadfanayd ba inaad ku dhawaaqdo oo tidhaahdo Cali bn Abi Aalib oo ibnudii aad keento ood alifta meesha kusoo celiso, iyo mayane inaad markaas waxa weye isku qabato Caliy bna Abi Aalib sidaa inaad tidhaahdo, laakiin aadan dhihin Cali bn Abi Aalib. Wejkaa saddexaad sax ma, waa khalad wey. Waayo Caliy bna Abi Aalibin dilfasaaxati ahaa, fasaaxada kii u saaxiibka ahaa, wasajci iyo sargooyadii almubiini ee aadka u cadaynaysay wax ama caddayd oo yacni markaas waxa weeyaan de waa shicirkiisii iyo luuqada siduu ku ahaa iyo siduu u yaqaanay iyo umuurahaas weeye. Wa calaa jamiici aalihi, nabiga sala allahu alayh wasalam aalkiisa dhammaan salaamtaa iyo tasliimtaasi dushiisa ha ahaadaan, iyo wa saxbihi algurqi, saxaabadiisii aadka u iftiimayey, almayaamiini ee markaas waxa weeyaan barakayslaa ee markaa aadka u khayrka badnaa wey. Waman tabicahum, iyo markaas waxa weeye ciddii raacda, biixsaanin wanaag ku raacda, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinka qiyaamo, ilaa inaga inagu dartay cid kastoo wanaag ku raacda ilaa adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaas waxa weeyaan ka baabiinayo. Ama bacdu, waa bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami cala rasuuli sala allahu alayh wasalam waaalihi. Fahadihi, ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabkao dhan. Fahadihi tani risaalatun weeye, risaalada oo jamactuhaa aan soo ururiyey, min beyni kutubi alxadiidi, kutubta xadiidka dhexdooda ayaan ka soo ururiyey. Samaytuhaa, waxaanan ku magacaabay Tuxfata Ahli lqur'aani, dadka ahlu qur'aankaa in lagu sooriyeeyo. Tuxfa waa markaas waxa weeyaan hadyad iyo sooriye in la siiyo qofka. Maxaa lagu sooriyeynayaa ahlu qur'aanka? Biarbaciina xadiidan, 40 xadiid oo fii fadaa'ili alqur'aani, qur'aanka fadaaishiisa ku sugan. Haddaba fiiri, 40 ma waa 43, laakiin waxaa jira aslan curfiga ahlucilmigana ka mida in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan min baabi taqliib la sameeyo, hadday 40-ka xabadi dheeraato ama laba ay dheeraadaan ama saddex ay dheeraadaan, in 40 lagu magacaabo. Mathalan Alarbacuuna Annawawiya waa imse xadiid? Waa 42, soo maa? Wamaca dalika haddana markaas waxa weeyaan 40 ayaa markaa lagu magacaabay isagoo 42. Waa sida marka 43 bay noqon. Waltazamtu, waa manhajka kitaabku qaabku u soconayo, waxaan isku laazimiyey fii kitaabatiha, qoraalkeeda, bian yakuuna alxadiidu, xadiidku inuu ahaado, saxiixan, mid saxiixa labadiisii qayboodba, lidaatihi ama ligayrihi, aw xasanan, labadiisii qayboodba, lidaatihi ama ligayrihi. Haddaba afartaa, saxiixun ligayrihi iyo saxiixun lidaatihi iyo saxiixun xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi, maqbuul baa laisku yidhaha, magacaasay leeyihin. Wixii afartaa ka soo harayna marduud magacaasuu leeyahay. Markii waa likay yakuuna, si uu xadiidku u noqdo maqbuulan, maadaama uu markaas waxa weeyaan aynu u xujaysanayno waxa weeyaan axkaam fadaa'il acmaalka. Dee markaas waxa weeyaan kastoo culimada qaar ay axaadiida daciifka ay u daliishadaan tarkiibka iyo tarhiibka iyo, laakiin sida sawaabka ah waa inaan loo daliishanin markaa, oo sidaa Bukhaari iyo Abu Zurcat Arghazi iyo Abu Xaatim Arghazi iyo Cabdiraxmaan Mahdiya ay ku tegeen in xadiidku ama fadaa'il acmaal ha noqdo ama ha noqdo caqiide ama xalaal iyo xaaraam, waa in markaa loo daliishado xadiis sugan. Uma dakartu, waxaan sheegay markay axaadiistii dhammaadeen, wasaaya, dardaaran, waa jamcu wasiyatin, oo lilmucalimiin u sugnaaday mucalimiinta. Uma zidtu, waan kordhiyey, Dikra suwari lqur'aani, qur'aanka suuradihiisa, suuradaha sheegitaankooda, allatii suuradahaasoo saxa uu ansaxay fadluhaa, oo fadligeedu uu sugan yahay. Fabalaga alcadadu, tiradu waxay gaadhay 51 suuratan, 51 suuradood oo axaadiis gooniya ay ku soo arooreen fadligooda, fadli khaasa in suuraddan ay leedahay. Kolley hore waxa uga qoray risaalo Suyuudi raxmatullaahi caleyh, laakiin ma gaadhsiinin xataa 20, oo tirada markaas waxa weye 51-ka ah. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaan isleeyahay markaas waxa weye hadda ka hor way naadir baan isleeyahay cid gaadhsiisay. Suyuudi iyo raggaa wax ka qorayna mayna gaadhsiinin. Walihaada Ilaahay ha xafidee Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle, oo markaas waxa weeyaan kamida culimadeena waaweyn ee hadda muxadisiinta qarnigan, markaas waxa weeyaan ciddii diida ha diida, ciddii yeelna ha yeeshee, culimada waaweyn ee muxadisiinta ee qarnigan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibeeyey xadiidka aqoontiisa, weliba cilmiga iyo camalka Ilaahay iskugu daray kamida, ayaa markaas waxa weeyaan kutubtan intaanan daabicin culimadii isha marisay ama markaas waxa weeyaan muxuu ahaa wixii mulaaxadaada dib iigu soo celisay, kabacdina dib aan u saxay kamid ahaa. Markaa sheekhu wuxuu igu yidhi weli ma dhicin 51 suuradood, aad bay u badan yihiin, waa sidee? Marka anigu ma samaynin jumlatan ama meel aan ku arkay ama markaas waxa weeyaan muxuu ahaa kama soo qaadin naqli, tatabucan ku sameeyey bay ahayd axaadiida. Tatabucaygii baa marka wuxuu gaadhay 51-ka, saas weeye. Deetana waxaan ku iri sheekha, dabcada dambe ee kitaabka waxaan ku dari doonaa hadda suuradihii keliyaan tiriyey, suuradda iyo xadiidka kusoo aroorayba inaan ishoos dhigo dabcada dambe. Marka waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, fahuwa imaa mawduucu. Marka qaacidadu waa intaa 51-kaa aan sheegay wixii ka soo haray, suuradaha kale soo haray maxay noqonaysaa? 114 ka jar 51, 114 51 ka jar, konton iyo maxaa soo haray? 63 weeye. 63-daa suuradood oo suuratu Yaasiin ay kamid tahay, axaadiida kusoo arooray waa mawduuc ama waa daciif weeye, waxba kama jiraan. Waa la fahmay soo maa? Saas weeye. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, fahuwa imaa mawduucun inuu yahay wa imaa daciifun inuu yahay, wallahu aclam. Wahada awaanu shuruuci, waa waktigii gudagalka bilaxaadiidi aan gudagalayna biidn illahi albaari. Alxadiid alawal marka, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, waxa uu yihi: tacaahadu lqur'aana, war qur'aanka ku dadaala, hadday subac tahay, hadday muraajaco tahay, hadday tahay wardi adigoo iska akhrisatoo kale, qur-aanka aada ugu dadaala dhinac walba oy tahay, cilman iyo camalanba. Fahuwa fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, lahuwa qur-aanka ayaa ashaddu ka daran oo ka adag tafallutan xagga baxsiga min alibili geela fii cuqulihaa dabarkeeda ku sugan. Leef geela oo dabratay oo intuu seetadii goostay markaas waxa weeyaan iska tegey, ama seetadiisiiba isaga oo wata deesuusii boodboodayay cararay. Ila awrka waxaa loo seeteeyaa ama neefka geela waxaa loo seetaynayaa waa inuuna kaa baxsanin, soo ma? Warsow sidaa maaha dee? Qur-aanka seeteen marka si una kaaga baxsanin. War ma fahanteen? Waa in la seeteeyo. Maxaa lagu seeteyn marka? Waxaa lagu seeteen qur-aanka kow, qiraa'adiisa iyo wardi in loo samaysto, oo ninka inuugu liitaa dee bishii inuu hal mar dhameeyo. Waa la fahmay soo maaha? Ka kale alla u nicmeeyena dee isagu usbuuciiba uu ka tuuri marka, ama saddexdii cisho marbuba iska dhigiba. Dadka Ilaahay u nicmeeye dee annagu tareenkaa dambe xagga dambeaanu kaga soo laabaynaayo, haddii Ilaahay bishaa nagu asturo waa alxamdulilah. Laakiin markaas waxaa weeye dadka alla u nicmeeye ahlu qur-aanka ah inay markaas waxa weeyaan sidaa iyagu ay samaynba karaan baa jirto oo de ay wakti yarba kusii dhamaynayaan. Markaa waxa lagu seeteyn qiraa'adiisa in lagu dadaalo, uma waxaa lagu seetayn in lagu dadaalo camalkiisa. Markastood camalkiisa ku dadaashana Ilaahay wuu kuu sugayaa.
Ilahay wuu kuu sugaya. Tadabbur in lagu sameeyo oo loo fiirsado shayga haddaad doonaysa in lakaa baxsanin oo lagu celceliyaa, qaaciyadaa qabso, wuxuu doonaya ha noqdo, shay kastood isleedahay awaayin ku celcelin weligaa, takraarkaas baa loo baahan yahay. Sheekhan hadda qaariga ahee markaas waxa weeyaan aimada xaramka ka mid ee Maahir Almacqili baa waxaa la weydiiyey qur-aanka sidee baan markaas u xifdin karaa? Ku celcelin badan buu yidhi. Jawaabta intaas kusoo koobay. Bukhaari baa la weydiiyey markaas waxa weeyaan sidee cilmiga u xasiliya? Bikahrati nadari watakraar buu yidhi, aadna u fiirfiiri, aadna ugu celceli. Tacaahadu lqur'aana fawaladii allii baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii gacantiisa ay ku jirtay, lahuwa qur-aanku ashaddu isagaaba ka adag tafallutan xagga baxsiga meelibili geela fii cuqulihaa dabarkeeda ku sugan. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu yablugu isagoo gaadhsiinaya bihi xadiidka annabiya nabiga sala allahu aleyh wasalam. Haddaad yablugu bihi nabiya aragto, yablugu bihi nabiya iyo yarwiihi riwaayatan, yamiihi, rafaca alxadiida, yarfacuhu, kulli macnaheedu waxay tilmaamaysaa xadiidku waa marfuuc oo nebigu ka sugnaaday. Marka waa culimadu way isticmaalaan, wayna badan tahay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa adina allaahu, ilaahay ma dhegaysanin, lishayin shay, maa adina inta uu dhegaystay linabiyi nebi, nebiga oo yatagannaa codkiisa ku qurxinaya, yataganaa yuxasinu sawtahu weeye, codkiisa ku qurxinaya bilqur'aani qur-aanka. Muttafaqun caleyh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhegaysanin inta uu dhegaysan nebi qur'aan akhrinaya oo qur-aankii codkiisii ku qurxinaya. Haddaba taa macnaheedu waa maxay? Fadliga aynu ka faa'iideysanaynaa waxa weeye, ama xadiidka fawaaidaynu ka qaadanaynaa, kow, horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax uu addoonkiisa ka maqlo waxa uu ugu jecel yahay kalaamkiisa weeye. Taa waad fahamtay soo maaha? Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maqla addoonkiisa wuxuu ugu jecel yahay waa maxay? Waa kalaamkiisa weeye, Qur-aan kariimka. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee ka faa'iideysanayna wuxuu noqonayaa qur-aanka markaad akhrinayso codkaaga inaad ku qurxisana waa madlab sharci ah. Waa la fahmay soo maa? Walihaada nabiga waxaa ka sugan inuu yihi: man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina, yani man lam yuxasin sawtahu bilqur'aani falaysa mina. Ayib, nabiguna calayhi salaatu wasalaam Abaa Muusa Alashcari iyo saxaabadaa inuu dhegeysto aada u jeclaan jiray, iyo Cabdullaahi Almascuudi iyo Ubay ibnu Kacab iyo sababtu maxay ahayd? Codkooda ayuu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hal mas'ale ayaa dhalinyarada iskaga qasantaa. Midaasi waa maxay? Kow, waxaa axaadiida ku sugan haddii aada salaada gasho codkiina aada qurxiso oo dadkan markaas waxa weeyaan kaa dambeeya adigoo iska dhisaya oo iska ilaalinaya, waa istusnimo. Qadiyadda riyaaga iyo qadiyadan matluubka ah ee sharcigu uu kaa dalbay waa laba kala duwan. Tarriyaagu waxa weeye inaad codkan qurxiso ood sidan samayso, waxa kuguba kalifaya iyo sababka kugu xambaaraya baacifka kugu kiciye waa dadka kaa dambeeya, waa taata lagu diidan yahay. Ta lagaa rabaana waxa weeye waxaad uba qurxinaysaa codka waa inay tahay tacabudan lilaahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay kuba caabudaysaba oo Rabbi ku raali gelinaysaba, waa inay sidaa ay tahay. Walihaada hadday dad kula joogaan iyo haddayna kula jooginba inaad u qur-aankaa iska hagaajiso waa sidaa macnaheedu, ilaa Ilahay baad ku caabudaysaabe. Waayo alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala wuxuu yihi: inamaa mathalu saaxibi lqur'aani, qur-aanka qofka u saaxiibkaa tusaalihiisu, ka mathali saaxibi alibili almucaqalati. Lafdiga halkaasi taqdiim wa taakhiir baa ku jira, mucallaqa baa inoo qoran soo maaha? Mucaqala weeye, mucaqala weeye. Ka mathali saaxibi alibili almucaqalati waa qof geelu saaxiiba, almucaqalati oo la dabray, hala dabran oo la seeteeyey iyo awr la seeteeyey oo dabran oo kale qof haysta weeye. Macnuhu wuxuu noqonayaa qur-aanka kariimka ah Haddaad ku dadaasho ood ka warhayso ood ku celceliso ood isweydiiso oo tadabur aad samayso ood markaas waxaa wardi u samaysato oo sidaan sheegnay ugu yaraan dee jus inaad akhrido maalinkii, qur-aankii wuu kuu joogay. Haddii kale qur-aankii wuu iska tegayaa, sidaa awrtaasi ha iskaga tegeen, xera hadduu kaa waayo wuu iska tegayaa. Waaye haddaba ilowshaha xadiidka hadda baan kaga hadli doonaaye, muttafaqun caleyhi, xadiidku waa saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkaa hore sidaynu uga soo hadalnay weeye kani, laakiin waxaynu ka faa'iideysanaynaa saddex qodob. Kow, qur-aanka in lagu dadaalo. Masalada labaadi, qur-aanka ku dadaalitaankiisa, qofka qur-aankii intuu bartay ama dhameeyey ama qadar ka yaqaana, qadarkaa inuu hayaa ma waajib bay ku tahay mise sunno weeye? Waajib weeye. Waad fahamtay soo ma? Wixii daaqadaada ka baxsan dee dabeecada basharka waa nisyaan weeye, ilowsho la waayi maayo, lakin waa inaad aduu sabab u noqonin. Arrinta kale saddexaad aynu ka faa'iideysanayno waxa weeye xadiidka qur-aanku waxa uu ku sugnaadaa waa almucaahadatu, ee ma aha inaad waa xifdiday. Haddaad waa xifdiday deetana aad iska badaysay, ma joogayo. Oo ma aha dee haruur intaad meel ku shubatay iskaga jira maaha weligiiba. Taas weeye aynu ka faa'iideysanayna. Marka inamaa mathalu saaxibi lqur'aani, qofka qur-aanka u saaxiibkaa tusaalihiisu ka mathali saaxibilibili, waa qof geelu saaxiib oo kale, almucaqalati oo la dabray. In caahada calayha hadduu ku dadaalo amsaka uu haysanaya, wain atlaqa hadduu sii daayana dahabad way iska tegi. Alxadiidu araabicu, xadiidka afraad, can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, bi'sa maa shay baa baas lahaaday liaxadihim midkood u sugnaaday an yaquula inuu yidhaaho nasiitu waxaan halmaamay aayata kayta wa kayta, aayad heble iyo aayad hebla, aayaddaa iyo aayaddaasaan halmaamay. Kayta wa kayta yacna fulana wa fulana weeye, ama kada wa kada, aayaddaa iyo aayaddaa. Bal iska dhaafee. Marka halkaa maxaa qadaran? Yaquulu. Yaquuluda waxaan usoo qaadi waayey dee lafdii xadiidkeena ku sugnayn, ila xadiidku soo aroor soo wariyey. Bal iska dhaafa, yaquulu waa inuu yidhaaho weeye. Yaquulu waan qadaranaynaa, nusiya waa lay halmaansiiyey, waa lay ilowsiiyey waa inuu yidhaaho. Wastadkiru lqur'aana, war qur-aanka isxasuusiya, fainahu qur'aanku ashaddu isagaa ka daran tafasiyan tafallutan. Maxaan kusoo macnaynay? Baxsad soo maaha? Tafasiyana waa la macno. Fainahu isagaa ashaddu ka daran tafasiyan xagga baxsadka min suduuri rijaali, ragga laabtooda uu ka cararayo, ka baxsanayo. Muxuu ka daran yahay? Min annacami, geela. Kelimatu nacam marna xoolahoo dhan baa loo isticmaalaa, gaar ahaan loda iyo loda iyo ariga iyo geela. Marna waxaa loo isticmaalaa geela keligii. Laakiin markaas waxa weeyaan waxay soo aroortay keliya sharciga luqada carbeedna u badan in loo isticmaalo geela. Markaa xadiidkan muttafaqun calayhi. Horta halka hore oo bi'sa maa yaquul liaxadi man yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta, waan anaa iloobay aayaddaa, waan iloobay iyo waa lay ilowsiiyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, waa lay ilowsiiyey edab bay tusinaysaa iyo inaadan adigu gaboodfal aadan samaynin. Ta labaadna inaad ka edebsanaysa qur-aanka. Waan iloobay laakiin waxay tusinaysaa gaboodfal oo adigu inaad u kastay, sababtan aada la timid. Ta labaad, waxaa jira laba hadal oo isku macno una laakiin ku kala habboon afka. Ma tahay mise maa? Waa laba hadal oo isku macnaa ku kala habboonna afka.
Maalan nabigu wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum khabuthat nafsii waliyaqul laqisat nafsii. Midkiin yuuna odhanin khabuthat nafsii, naftaydii baa xumaatay, laakiin ha yidhaha laqisat nafsii. Dee laqisa iyo khabuth waa isku macno hadda, laakiin lafdiga khubthiguna xumaanba ku caanbaxay, lafdigan muxuu ahaa laqisana kuma caanbixin xumaan. Hadda maalan gabadhu way riman tahay iyo uur bay leedahay, mayna isku mid un ahayn? Ya de waa isku mid un macno ahaan, laakiin afka way ku kala habboon yihiin. Soo sidaa maaha? Waa laba hadal oo isku macnaa, laakiin carabka ku kala habboon, soo maaha? Sharcigana sidaasoo kale loo adeegsadaa markaad waxaa weye wax la adeegsanayo. Waayo, wastadkiru lqur'aana, qur-aanka isxasuusiya. Waxaa la isku xasuusinaya qur-aanka keligaa, naftaadana waad xasuusinoo de inaad adigu tadabur aad samayso, cid kale inaad markaa qur-aankii la akridana ama ay kugu dul akrido ama ado aad ku dul akridana, dee waad markaas waxbay samaynaysaa. Sunnada hadda sunanka mahjuurka laga tegayna waxaa ka mid a qur-aanka in la isku dul akriyo. Ilaa qur-aanka isku dul akrigiisa hal mar weeyi, waa laba mar baan ujeedaa, hal marna waa isla noqonayaan. Markaad ka baxayse dee casharka macalinka aad ka dhiganayso, iyo markaa dee sidoo kalena dee ama qiraa'aadaad ku dul akrinayso ama ijaaza aad ka qabteed cardi iyo waxaa samaynayso, soo intaa maaha. Laakiin sax maaha. Waxa sax ah oo sunnada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam fii bacdi alaxyaan in markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, dhalinyarada ay isku yimaadaan oo maalan qof uu yeedho, qofkan uu yidhaaho igu dul akri qur-aanka markaa dhegeyso, inaad markaas waxa weeyaan qof laga dhegeyso saameyn badan bay kugu reebaysaa. Waaye hawsha ninka dibadda ka joogaa macaankeeda garanaya, soo ma? Laakiin qofka ku guda jira waxa laga in aad in loo dareemo. Marka bi'sa maa shay baa baas lahaaday yaquulu liaxadihim midkood u sugnaaday an yaquula inuu yidhaha nasiitu waan halmaamay aayata kayta wa kayta, aayad hebliya aayad hebla, bal nusiya waa lay halmaansiiye ha yidhaaho. Wastadkiru qur'aana, qur-aanka isxasuusiya, fa inahu qur-aanku ashaddu isaga ka daran tafallutan tafasiyan xagga baxsadka min suduur rijaal ragga laabtooda oo ka baxsanayo, min annacami geela isagaa ka daran. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu alkhamis can Bara bni Caazimi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rajulu nin baa ahaa yaqra'u mid akhriya suurata alkahfi, suuraddaa suurat lkahfi la yidhaaho, wa ilaa jaanibihi dhinaciisana xisaanu faras ama darmaan ayaa markaa marbuudun lagu xidhay bishatanayni laba xadhig. Shatanayni waa xablayni, laba xadhig. Fatamashadhu waxaba ninkii soo dul istaagtay oo dabooshay saxaabatun daruur. Ninkii suuratulkahfi si u akrinayay daruur baa dul istaagtay. Fajacalad waxay gudagashay daruurtii tadnu inay soo dhowaanayso, wa tadnu ay soo dhowaanayso, oo qadarkii lagu yaqaanayna kaba soo dhowaanaysaba. Wa jacala farasuhu faraskiisiina wuxuu gudagalay yanfiru inuu baxsanayo, oo dee daruurtan uu ka didsan yahay oo inuu didayo, xadhiggii jiidanayo, dhinaca isku maxaan idhahaa tuurayo. Falamaa asbaxa markuu waabariistay, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay buu u yimid, waa ninkii. Fadakara dalika qisadaasuu u sheegay lahu linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nabigu wuxuu yihi: tilka daruurtaad aragtay asakiinatu waa xasiloonidii oo tanazalad tatanazalad u soo degtay. Taadii labaad baa la xadfay litakfiifi, oo qur-aankan weliba way ku badan tahay de, sida tanazal malaaikatu oo kale, tatanazal weeye macnuhu, laakiin litakfiifi baa loo xadfay taada horay. Tanazalat bilqur'aani, qur-aanka markaas waxa weeyaan sababtiisa usoo degtay, bilqur'aani bisababi lqur'aan, qur-aanka aad akrinaysay bay la soo degtay xasiloonidaasi. Waata xadiidka kale ku sugan ee saxiixa Muslim: wama jtamaca qowm fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafidathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Qolo iskuguma yimaadiin guri ilaahay guryihiisa ka mida. Hee guriga ilaahay guryihiisa ka mida wuxuu noqon karaa masaajidka, meel kaloo loogu talagalay qur-aankana u noqon karaa, sababtoo masaajidku waa guri.
Maxaa sharfiye oo masaajid ka dhigay? Magacan muu lahaa ka hor, maxaa u bixiyey? Waxa keenay markaas waxa weeyaan markii lagu gutay dee waxaa loogu talagalay, salaada lagu tukaday, qur-aanka lagu akhrisanayo, cibaadada lagu samaynayo, kuwaasoo dhan ba waxay tilmaamayaan ayaa waxay ka dhigeen masaajid. Kolka hore dee guri buu ahaa, guryaha kamid ah. Marka afar shay bay helayaan dadkaasi guriga Ilaahay iskugu yimid ee qur-aanka akrinaya. Kow, xasilooni baa kusoo degi. Laba, naxariis baa dabooli. Saddex, malaa'ig baaba gaar ka qaban. Afar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xusayaa, wuu faalinayaa, malaa'igtu u sheegayaa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Marka halkaa xisaanu waa faras baa dhahaysi, darmaan baa la yidhaha, darmaanka malaha ma taqaanin. Marbuutun bishadarayni waa laba xadhig weeye, shadaraynna saxaabatuna waa daruurta weeye. Alxadiidu saadisu, xadiidka lixaad. Marka halkan waxaan ka faaidaysanaa qur-aanku qofku markuu akrinayo Ilahay wuxuu siinay subxaana wa tacaala xasilooni ayuu Ilaahay siinaya, walwal, walbahaar, umuurahan oo dhan Ilahay subxaana wa tacala uu ka caafinaya. Qisaa jirtay uu ka sheekeeyey markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markaas waxa imaamkan aimada xaramka ka mida ee Yaasir Adowsari qarigana wuxuu yidhi: aniga oo sheekh mashaaikhdayadii kamida ku dul akrinaya qur-aan oo dee waxa weeyaan kaga baxaya, ayaa nin walwalsan oo walbahaarsan oo ordaya oo wejiga madow ka muuqda yaabto oo gagabsan oo aada u rafaadsan baa soo galay buuri. Sheekh, qur-aanka igu tuf ayuu ku yidhi buu sheekhi. Halkaa i yari fadhiiso oo aduu qur-aanka waxba ka taqaanaa buu ku yidhi. Haa, haddaba halkaa fadhiiso oo wax sii yar akhriso, anna waan kuu imanay buu ku yidhi. Waayahay oo intaan cashirkii ka baxayay ayuu dhowr bog akhriyay buu ninkii Yaasir Adowsari baa sheegaya. Deesana waxa dhacday buu yidhi, wuu noo yimid isagoo durba wejigiisii isbedelay oo nuuraya. Sheekh, waana caafaado, waaba ladnaaday buu yidhi. Ya waaba ladnaadayba, waaban caafaadayba, wejigiisina uu isbedelay. Hadda la soco oo sidii ma aha sheekhi maanan ahayn buu ku ninkii markii dhaweyd, me waan ahay buu yidhi. Markaa walwalka Ilaahay iyo walbahaarka iyo dhibaatadan iyo waxan oo dhan ba Alla kaa qaadaya. Waa fafirqu ila Allah. De qur-aanka haddaad xaggiisa u cararta mina saan ahayn. Alxadiidu saadisu, xadiidka lixaad, can Caaisha radi Allahu canha qaala, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: almaahiru, qofka xariifka ku ah, ku xeel dheer, bilqur'aani, qur'aanka, maca safarati, malaa'igta waxyiga la safarta ayuu macooda yahay kaasi. Asafara waa malaa'igta waxyiga Ilaahay u dhiibo ee Ilaahay ku aamino, alkiraami ee waa wanaagsan, albararati ee mudiiciinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaansamay. Alkiraami ee wanaagsan, albararati ee mudiiciinta ee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waladii kan yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, wayatatactacu, uu markaas waxa weeyaan ku dhiba mudanayo oo uu dhibayo, fiihi qur'aanka, wa huwa qur'aanku calayhi isaga shaaqun uu dhibayo, lahu ajraan, laba ajri baa usugnaaday. Tatactucu waxa weeye shayga markaad qasab ku wada ee uu kugu adag yahay ee riixaysa baa la yidhaha. Markaa mashaqo badan buu kala kulmaya, laba ajri buu leeyahay. Labada ajri marka waa maxay? Ajri waa qiraa'adan uu akhrinayo, ajri buu ka helaya. Ajrina waxa weeye ajrulmashaqati, tacabkan iyo dhibaatadan iyo kasoo gaadhay ayuu ka helayaa. Markaa haddaba almaahiru bilqur'aan waa ayo? Laakiin almaahiru bilqur'aan say dhalinyaro badan u fahamsan yihiin maaha. Ma aha almaahiru bilqur'aan qofka intuu markaas waxaa qur-aanka iska sugay xifdigiisii, tajwiidkiisii, axkaamtiisii, maca alqiraa'aadkii, dhinac walba iska sugay, laakiin aan ku camal falin. Kaa maaha de almaahiru bilqur'aan, kaas maahirku maaha. Almaahiru bilqur'aan waxa weeye waa qur-aanka qofka barta kuna dadaala cilman wa camalan, oo wixii Alla u soo dejiyey oo kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi ah, inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu ku sameeyo oo qur-aankii uu ku camal falo oo uu fiirsado oo tadakur uu sameeyo oo ku camal falo. Kaas weeye almaahiru bilqur'aan. Haddaad si kasta ugu fiican tahay qur-aanka laakiin aadan ku camal falin, almaahiru bilqur'aan ma tihin, ajrigan aad ma helaysid. Maca safarat alkiraam albarara kuma jirta adigu, laakiin waxaad ku jiraysaa markaad isku darsata labada wey. Waad fahanteen soo ma? Taa la socda insha Allah.
Waladii ka yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, qur-aanka markaa ku dhib mudanaya, wahuwa qur-aanku caleyhi isaga shaaqun uu dhibayo, lahu ajraan, laba ajri baa usugnaaday. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad, can Abi Mascuudin Alansaariyi Cuqbat bni Camrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam waxa uu yihi: man qara'a, qofka akhriya, haatayni alaayatayni, labadan aayadood oo min aakhiri suurati albaqarati, suuratu lbaqara ugu dambeeya, fii leylatin, habeen, ka fataahu, way ku filan yihiin. Muttafaqun caleyh. Waa laga bilaaba aamana rasuulu, soo ma aha, iyo aayadda ka dambaysa. Labadaa marka aayadood habeenkii qofka akhrista markuu sii seexanayo way ku filan yihiin. Way ku filan yihiin taasay culimadu isku khilaafeen oo waxay isweydiiyeen waxa ay kaga filan yihiin waa maxay, inay ku filan yihiin garanay. Culimada qaar waxay yidhaaheen shayaadiinta jinka iyo insiga labada way kaga filan yihiin. Culimada qaar waxay yidhaaheen qiraa'ada habeenkii aad akhrin lahaydba labadan aayadood ayaa kaaga filanoo nin qur-aankii ka seexday dee noqon mayse, nin qur-aankii aan ka seexanin baad noqonaysaa. Culimada qaar waxay yidhaaheen mayna, sixirka iyo waxaasay kaga filan yihiin. Culimada qaar waxay yidhaaheen mayane hamiga iyo walwalka iyo walbahaar kaga filan yihiin. Ilaa toddoba qowl bay culimadu iskugu khilaafeen. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu soo guriyey toddoba ilaa toddoba qowl. Sawaabkuna waxa weeye toddobaduba isma diidayaan, wax walbay kaaga filan yihiin. Shayaadiintii jinka insiga kaaga filan yihiin, sixir iyo xumaan iyo il iyo balaayo dhan bay kaaga filan yihiin. Waxay kaaga filan yihiin marka habeenkii qur-aanka inta haddaad akhrida markaa lagu qabsan maayo, la odhan maayo wuu ka seexday. Waxa weeya kulli way kaaga filan yihiin. Marka qofku wardi waa inuu ka dhigto uuna weligii ka tegin. Waayahay, allahu lmustacaan. Walilfaa'ida, tashjiic anigoo ula qastaya, mundu ra'aytu hada alxadiida, waagaan arkay laga soo bilaabay ilaa hadda weli kamaanan tegin. Saxiixa Muslim baa waxaa ku sugan xadiidka Umu Xabiiba ee 12 ragcadood qofka tukada guri baa Ilaahay jannada uga dhisaya oo sunno ah. Umu Xabiiba waxay tiri sidaa nabiga uga maqlay weliga 12-ka kamaana tegin. Umu Xabiiba raawigii ka warinaya wuxuu yihi ana weligay kamaana tegin. Kii ka warinaya baa wuxuu yihi weligay kamaana tegin. Ilaa Sufyaan ibnu Cuyeyne laga soo gaarayay, Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu yihi ana weligay kamaana tegin. Marka waxaan rajeynayaa inaydaan ka tagin. Alxadiidu thaaminu, xadiidka sideedaad, can Anasin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik, can Abi Muusa Alashcariyi, waa saxaabi saxaabi ka warinaya marka hadda, oo labaduba dee waa laba saxaabi, Anas iyo marka Abu Muusa Alashcari radia allahu canhuma, labadooda ba Allah ka qaali noqdeen. Qaala waxa uu yidhi Abu Muusa: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxa uu yidhi: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii mu'minkaasoo yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, mathalu utrujati, geedka utrujada la yidhaaho oo kale weeye. Riixuhaa, geedkaa urteedu, dayibu, waa mid wanaagsan, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, dayibu, waa mid wanaagsan. Wa mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan akhrinayn, mathalu tamrati, timirta oo kale weeye, laa riixa lahaa, dhadha maxaa dhaha, ur iyo udgoon male, wa dacmuhaa, laakiin dhadhankeedu, xilwun, waa macaan. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii munaafiqaasoo yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, mathalu rayxaanati, waa markaas waxa weeyaan geedka rayxaanada la yidhaahoo kale, riixuhaa, geedkaa, dayibun, urteedu waa mid wanaagsan, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, murqu, waa qadhaadh. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii munaafiqaasoo laa yaqra'u lqur'aana, qur-aankaan akhrin, ka mathali xandalati, geedka xandalada la yidhaaho oo kale weeyaan qalfoofka, laysa lahaa riixun, ur uma sugnaanin iyo udgoon male, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, murqu, waaba qadhaadhba. Xadiidkani dadkii afar qaybood buu ka dhigay, laakiin dadka afartan qaybood laga dhigay markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaanu caleyhi tulaan, afar geed baa uu ku tusaaleeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Geed waxaa la yidhahaa utruja, geedna timir baa la yidhaahaa, geedna waxaa la yidhaahaa rayxaana, geedna waxaa la yidhaahaa xandala. Afartaas Qofka mu'minka ah Qur-aanka haddii uu yaqaanuu akhriyo kuna camal falo, waa geedka utrujada ah. Ur ahaan waa mid udgoon weeyi, dhadhan ahaanna waa mid fiican oo macaan. Waayahay, waxay ka dhigan tahay qofkan mu'minka ee Qur-aanka akhrinaya gudihiisa iyo baatinkiisu waa mid fiican oo wax qashina kuma jiraan, nifaaq, kufri, xasad, cuqdad, xumaan, waxba kuma jiraan. Waad fahamtay soo ma? Gudihiisu waa nadiif, Qur-aanun baa ku jira. Qofka markaas waxa weeye dushiisan korana isna waa udgoono, dhaqan wanaagsan, akhlaaq fiican ayaa lagala kulmaya. Hadday tahay dulqaad, weji furfuran, tawaaduc, ixsaan iyo samafal, waxaa lagala kulmayaa akhlaaq wanaagsan adu calaa kulli. Waayahay, mu'minka Qur-aanka aan aqooninba, aan akhrininba, oo haddama akriya waxa laga wadaa ma yaqaano, la soco. Waayo hadduu yaqaano una akrin waa dembiile, ajri ha ka hare. Soo sidaa maaha? Marka waxa weeyaan mu'minkani waa qof mu'mina caabida, Qur-aanka laakiin ma yaqaano. Waa timirtoo kale isagu. Timirtu dhadhan ahaan waa mid macaan, laakiin dushan kore waxaan ujeedaa, laakiin udgoon male, soo maaha? Haddaba sidaasoo kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qofka mu'minka ee Qur-aanka aan akrin isagu markaa gudihiisii iyo shaksi ahaan waa mid macaan, laakiin nafcigiisii mutacadi ma aha oo dadka ma gaarayo sida ka hore dadka uu nafcigiisi u gaarayo. Ama Qur-aankii siduu dusha uga soo baxay dee kan ugama soo bixin. Markaad barato unbaad markaas waxa weeyaan unbaad arki doontaa macaankiisa oo dee shaksiyad ahaan bu iskaga macaan yahay maadaamuu qof mu'mina yahay. Marka laakiin qofkan Qur-aanka yaqaana ee ku camalfalay nafcigiisii baa mutacadiya oo dadkii gaaraya waxtarkiisii. Munaafiqa Qur-aanka akhriya, maxaad halkaa ka fahanteen? Inay jiraan munaafiqiin qurqaa ah, ma tahay mise maa? Waaya, Allahu mustacaan caleyh tula. Qolyaha khawaarijta markuu nabigu ka warramayay muxuu yidhi? Taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamahum maca siyaamikum, soo maaha? Wa siyaamakum maca siyaamihim. Welibana riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan qiraa'ada sidaas oo kale inay looga badan yihiin, laakiin maxaa dhacay? Halkan ma dhaafsiisana buu yidhi, yacni weli kumayna intifaacin, Ilaahayba kuma anficinba. Markaa munaafaqnimada iyo diin la-aanta iyo dhaqan xumada mid u gooniya ma aha qof aan Qur-aan gelinayn, ee kuwa Qur-aanka yaqaana laftooda qaar baa waxa weeyaa lunsan. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido inuu Ilaahay kugu anfaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas waxa weeye kaaga dhigo waxa aad baratay mid naafica. Geedkan rayxaanadoo kale weeye munaafiq Qur-aanka akhriya, muuqaa kore waxa weeyaan waa udgoon wey. Maxay ka dhigan tahay? Isna muuqaa kore waa qof fiican oo waa sheekh hebel oo waa kan oo waa, maad fahanteen? Laakiin hoos marka loo galana waaba dee munaafiqba. Marka geedkana markaas uu udgoon yahay unbaa markaas waxa weeyaan markaad dhandhamiso unbaad qaraar la kulmi. Tusaale kale aan idin siiya, liinta, liin macaanta hadda diirkeeda kore ka warrama, ya hoosteedana macaan, soo maaha? Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Marka dee diirkan kore haddii uu qaraaraado, hoostiina diirka kore hadduu kuu macaanaado ka waran, hoostuna qaraar ay kugu noqoto. Marka waxa weeya munaafiqa Qur-aanka akhriya waa sidaas oo kale. Marka Ilaahay mar walba ka magan gal in Qur-aankaa aad ku dullowdo. Dadka ugu dulliga badan waa dad intay kitaabka Ilaahay barteen waxba una u tarin oo Ilaahay una ku anficin subxaana wa tacala, iyagaa ugu dulli badan. Munaafiqa Qur-aanka isagu markaas waxa weeyaan akhriya, aan akhrin baan ujeedaa cafan, oo xandalada oo kale horta dee udug lagu talagalay male, dhadhan ahaana waa qaraar weeye, waxbaba male wax loogu xishaba. Marka qolada hore Ilaahay inuu kugu daro darajada ugu sarreysa, taa Ilaahay baray subxaana wa tacaala, kuna dadaal. Marka Qur-aanku Afcaasheenna ha ka muuqdo, qowlkeenna ha ka muuqdo, camalkeenna ha ka muuqdo, caqiidadeenna ha ka muuqdo, Qur-aanku hayna hago. Waad fahamtay soo ma? Oo markaad waxa weeyaan aada macalinka taheed galaaska ku jirto iyo markaad suuqa joogto, labadaba dee waa inuu dhaqanka iyo akhlaaqda ay kaa muuqato. Suuqa markaad tagtana haddaad tahay markaas waxa weeyaan waxaan la maqaloo la arag inkaar ku dhacday, galaaska markaad timaadana aad tahay eed macalinka tahayna. Markaa midda kale fiiri, taariikhda dib u akriya, ma dhicin weligeed, dhicina mayso in uu midho soo saaro qof aan caamil ahayn. Cilmi kasta ha yeesho, caamil hadduuna ahayn midho ma soo saarayo, wax ka harayo oo waratha a ma jiraan. Marka waa inaad ku ducaysato, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr lwaarihiin. Gablanku waa laba qaybood, midna waa xagga cilmiga, midna waa xagga awlaadda iyo nasabka, soo maaha? Marka tan xagga cilmiga iyo nasabka maxaan idhahaa, waa inaad ka magan gashay idan Ilahi subxana wa tacala, waata Ilaahay fardan ha iga dhigin, midna waa inay kaasii hadhaan. Marka waxa ummadda waxu tara waa kaas weeye. Qisaa jirtay uu soo naqliyey, waynu dhaqaajina kitaab waqtiga aynu ceeriye. Qisadaas waxaa dhacday laba imaam oo aimada lixda umahaatu sita, sagaal sheekh oo waxaa jira ay isku waafaqeen oo toos ay uga wariyaan, yani shuyuukhdooda sagaalkuba ay yihiin. Laba sheekh oo ka mid oo la yidhaha Maxamed ibn Bashaar Bundaari iyo Maxamed Muthana, labadaas ayaa waxay dhacday waxay la kulmeen nin qaari ah. Waxaan filayaa goobtay kula kulmeen beriga inay Yaman ahayd. Nin Qur-aanka si fiican u yaqaana ayaa la kulmeen. Kabacdina wuxuu ku yidhi, waxaan ku dhaaranayaa Qur-aankaasi inuu makhluuq yahay, hadduuna makhluuq ahayn Allah iga madoobeeyey. Ya way iska dhaafeen. Waa dambey kusoo noqdeen, waxay ku yidhahdeen, ka waran Qur-aanka? Xabad Ilaahay iga madoobeeyo mid kama hayo, xataa qof waa wax bowsada lema mood ma, xataa Suurat Likhlaas bay ku yidhahdeen, xataa Suurat Likhlaas Ilahay iga madoobeeyey buuri. Nin qaari oo Qur-aanka loola soo qasta ayuu ahaayo, markaas waxaa weeyaan la yaqaano, macruuf u ahaa. Marka Ilaahay baa kalaamkan iskale, kitaabkan Ilaahay baa leh. Hadduu adiga xero kaa waayo, cid kale uu ka helayo baa loo la siini, adaa u baahan xajiso ku dheg. Alxadiiu taasicu, xadiidka sagaalaad, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam bacatha rajula nin buu diray calaa sariyatin. Waxa weeyaan colyare, sariyadu waxa weeye waa ciidan kooban oo nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam. Culimada siiradu marka waxay u badan yihiin hadduu la socdo nebigu ciidanka ghazwa iyo duulimaad baa la yidhaha, hadduuna la socona sariye ayaa la yidhaha. Marka 400 iyo wixii ka hooseeya ayaa sariye la yidhaha. Wa kaana wuxuu yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa mid u akhriya, fii salaatihim, salaadooda. Yacni markuu tukinayo dee salaadii qira'a uu ku akrinaya, soo maa? Faatixadii markuu akriya qiraa'o kale ka dambaysiinaya, soo maa? Oo suurad buu akrinaya ama suurad barkeed buu akrinaya. Suurad mathalan wuxuu kuba akriyeyba, kasoo qaad Waduxaa buu akriyeyba, deetana fayakhtimu, wuxuu ku gebagabaynu biqul huwa Allahu axad. Markuu suuraddan akhriyo haddana qulwalii buu raacinaya. Tusaale ahaan waxaad tukisay maqribkii, markaad ragcaddii koobaad aad ku tukisay Waduxaa ayaa maxaa ku xijisiisay? Qulwallihii intaadan rukuucin. Ragcaddii labaadna Watiin baad akriday, intaadan rukuucin baad qulwallihii akriday. Saasuu ahaaba ninkan caadadiisu, qulwallahan kama tegi jirin bicilmiga Ilaahi. Waaya, falamaa rajacuu, markay soo noqdeen ee dee laga soo noqday duulimaadkii iyo hawshii, yay dakaruu dalika, u sheegeen arrintaa linabiy sala allahu alay wasalam. Weliba dee xadiidka hadda waan soo gaabiyey ee uu ka yar dheeraa intanoo waxa uu marka ay ku yidhaaheen, warheedhe, qul huwalluhu Qur-aanku muu kamid yahay mad ama isagoo noogu daysi ama maad suuradaha kale noogu daysi, inaad isku darto maxaa kugu kalifa adiga? De waan jeclahay buu ku yidhi. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi, saluuhu, weydiiya bal ninkan horta, liayi shayin yasnacu dalika, sababta uu sidaa u samaynayo. Liayi shayin yasnacu dalika, muxuu saa u samaynaya, weydiiya. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yihi, liannahaa sifatu raxmaan, Allaha raxmaanka tilmaantiisii way suuraddani. Wa ana uxibu, ana waxaan jeclahay, an aqra'a biha, inaan akriyo. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi, akhbiruuhu, u warrama, ana Allaha yuxibuhu, ilahi inuu jecel yahay. Ka warrama fadiilada. Marka meesha aynu ka qaadanayno waa maxay? Laba arrimood si guud: Qur-aanku qiimaha uu leeyahay iyo inaad maxabada Ilaahay aada ku faa'iideyso.
Ilaahay inuu ku jeclaado waxaad ku gaaraysaa kitaabka Ilahi ku dadaasho. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh halkuu gaarsiinaa soo ma garanaysiin? Cilmigiisa iyo camalkiisa iyo caqligiisa Ilahay hibaduu siiyey soo garan maysiin? Wamaca dalika wuxuu waagii dambe wuxuu odhan jiray, waxaan aada uga walwalayaa inta aan waktigayga meelo badan oo kale ku bixiyey inaan Qur-aan ku bixin lahaa. Haddaba uu ku bixiyeyo tafsiirka uu qorayna mid markaas waxa weeyaan horey loo arkay ma ahayn qiimihiis, cilman iyo camalanba wuu iskuu geeyey. Haddana wa maca dalika weli wuu tabaninaya. Adiga ka waran marka, ya maxaad gashatay kitaabka Ilaahay? Isweydiiya bal. Waayo markaa maxabada Ilaahay inuu Ilahay ku jeclaado ku faa'iiday. Arrinta labaad ka qaadanayna si khaasa Suurat Likhlaasna fadliga goonida ay leedahay ayaan ka qaadanayna. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu alcaashiru can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa xasada. Xadiidka Cabdullaahi bn Mascuudna wuu ka sugnaaday, Cabdullahi bni Cumar labadaba. Qaala wuxuu yihi: laa xasada, kabasha ma jirta, ilaa fi thnatayni, laba mooyaane. Rajulin nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, Qur-aanka kariimka, oo fa huwa isagu yaquumu, wuu istaagayaa, bihi bilqur'aani, Qur-aankiibuu habeenka ku istaagayaa, aanaa leyli, habeenka saacadihiisa. Aanaa waa saacadaha, waana annahaari, maalinta saacadaheeda. Iyo warajulin nin aataahu Llahu, Ilaahay siiye, maalan, xoolo, fa huwa yunfiquhu, uu bixinayaa, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinta saacadaheeda. Cajiib. Kabashada ma taqaanin? Kabashada alghibda, khibda waxa weeye waa kabashada oo waa maxay? Ilaa hebel sidiisoo kale iga dhig. Marka waxaa xasadka la diidan yahayna waxa weeye xasad horta af Soomaali ma taqaani wuxuu yahay? Ha, quuri waa. Xasadku waa inaad qofkan waxaan u quuri weydo Ilaahay uu siiye, nicmada Alla siiye aad u quuri laada. Taasi marka diin maaha ee waxa weeye taa la diidan yahe shareecadu ay diiday waa taa oo aad tamanido nicmada Alla siiyey in laga qaadaba aad tamaninaysaba. Yaad haysataa marka? Ilaahay baad haysataa deed leedahay Ilah maxaad u siisay? Ila Ilahay baa qaybinta le, soo ma? Alaa qul liman baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladaba asa'ta cala Allahi fi xukmihi liannaka lam tarda lii bima wahaba faakzaaka rabbii bian zaadanii wasadda canka wujuuha alabi. Waxaad ku tirahdaa buu yihi qofkani xasdaya, ma garanaysaa horta idabdarrada ciddaad ula timid? Allah subxaana wa tacaala baad idabdarro ula tagtay, waayo wixii Alla isiiyey baad raalli iiga noqon laada. Ilaahayna wuu ku duleeyeyo, adigana wuu kaa celiyey. Alla Ilaahay wuu isiiyey subxaana wa tacaala. Waa maxay marka? Maxaan ujeedaa waxa weeyaan xasadka la diiday horta waa kaa ee diin la-aanta isagu ah. Waayo kan hadda kabashaduna waxa weeye inaad tiraahdo Ilaah sidiisoo kale iga dhig. Marka waxaad tamaninaysaa inaad sidiisoo kale noqoto ee maaha Ilaahay inuu kaba qaadaba. Waa la fahmay soo ma? Haddaba yaad odhan kartaa Ilaah sidiisoo kale iga dhig? Laba qof weeye. Labadaa qof mid saddexaad qofka ku soo dara Ilaah sidiisoo kale iga dhig la yidhaaho, hadduuna dambiile ahayn wuu hangaaban yahay. Waad fahamtay soo ma? Waxa weeyaan labadaas ka koowaadi wuxuu noqonayaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Qur-aanka. Haddaba Qur-aanka la siiyey waa noocma? Ma lafdiga keliya? Maya, cilmi iyo camal ba Ilahay uu siiyey, oo Qur-aankiina wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, wuuna ku camal falaa. Waad fahamtay soo ma? Waxaad dhahaysaa Ilah sidiisoo kale iga dhig. Cilmi iyo camal baa Ilaahay iskugu daray, Ilah sidiisoo kale iga dhig. Waaya kaas marka waa inaad ku ducaysato cilmi naafica Ilaahay siiyey sidiisoo kale Alla inuu kaa dhigo. Ka labaad waana cidda la hiigsanaya in la gaaro la rabo. Ka labaadina waa qof Ilaahay maal siiyey, baashii farxiye ahayd baa Alla u dhiibay, deetana habeen iyo maalinba khayrku ku bixinaya, masaajid ka dhis, masaakiinta u dhiib, agoomaha guri u dhis, masaafiriinta sahayda ka bixi, macaahidan dhis, kan kala samee. Waad fahamtay soo ma? Khayrkaa waxaad dhahaysaa Ilaahayow ilaa oona adduunyadaas oo kale ii dhib, saas oo kale aan u gali.
Laba qof oo kale waxa haddaba eeg niyadaada Ilaahay uu ka abaalmarinaya xataa haddaad gaari weydo. Laba qof oo kale waxaa jira aad la dembi tahay oo dembiilayaala. Mid baa xoolo Ilaahay siiyey, meel baasun buu la aaday, qaad buu ku cunaa, darooguu ku isticmaalaa, wuu ku tuntaa, balaayo baas. Ilaahay baasha waan ku raaxaysan lahay, saas oo kale maad iga isii xoolo maad ii dhiibtid baa tiri. Ya adiga oo hadda aan samayninba, ila socda, hadda adoon samayninba oo arrintaa aan samayninba, maxaa imanaya? Dembiilaa tahay oo dembiga waad ka simantihiin labadiinaas, dembiga waad ka simantihiin. Waayahay, kan labaad waa qof xumaan iyo macsiyo ku jira, adna aad tamanina inaad sidiisoo kale aad noqoto, macsiyadiisaasoo kale aad samayso. Marka cilmigaasunbaa la kabanaya. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray aataahu Allahu alxikmata, oo si guud cilmigiya. Laa xasada, ma jiro wax la kantaa, ilaa fitnatayna, laba mooyaane. Rajulin mid aataahu Llahu, Ilaahay uu siiyey ma alqur'aana, qur'aanka, oo fa huwa isagu yaquumu bihi, wuu istaagayaa qur-aankii, akhrintiisii, dhigitaankiisii, ku camalfalkiisii, gudbintiisii, ana alleyli, habeenka saacadiisa, waana nahaari, maalinta saacada. Waa rajulin aataahu llahu, Ilahay uu siiyey maalan xoolo, fa huwa yunfiqu, bixinaya, ana alleyli waana nahaari. Muttafaqun caleyh.